Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Axaddii maanta go'aan ka gaartay laba eedeysane oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo mid ka mid ahna maqano ahaa, waxaana xukunkan maanta maxkamadda ka soo baxay lagu riday eedeysanayaashaasi magaalada Muqdisho dhac baahsan ka geystay. Markii ugu dambeysana eedeysanayaashaasi bishii Juun ee sanadkan ay kasoo muuqdeen kaamirada qarsoon mid ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaalla Muqdisho, iyagoo halkaasi dhac ka geysanaya. Faarax Cabdulaahi Calisow oo loo yaqaano Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey ayaa markii ugu horreysay waxay kasoo muuqdeen kaamirad qarsoon goob ganacsi oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho 29-kii bishii Juun ee sanadkan, iyagoo halkaasi dhac ka geysanaya. Faarax Maxamed ayaa carwada ka qaata baa layidhi iPhone, Samsung iyo weliba agab kale oo electronic ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2dii Julaayo oo xilligaasi lagu wareejiyey hay-adaha dambibaarista booliska ee CID da. Baaris dheer kadiba ciidamada amniga ayaa ku wareejiyey bilowgii Agosto ee sanadkan xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaas ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku holay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliska, waxayna bilowgii bishan Oktoobar codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calasow oo loo yaqaano Faaraxey iyo Maxamed Abshir Camey oo maqano ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid a xiraalayaasha ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane oo midibaxsad yahay in magaalada dhac baahsan ay ka geysteen, balse ay tahay markii ugu horreysay lagu arkay kaamirad qarsoon iyagoo dhac ka geysanaya carwo. Waxaa sidoo kale sarkaalkan uu soo bandhigay dembiye kale oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac hore oo uu dhibano u geystay. Maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobka ay ku eedeysan yihiin. Qareenkii u doodayey eedeysanayaasha ayaa dhinaca kale maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwada ka ah magta qaybtooda, sidaas darteedna maxkamadda ay ka ogolaato in la khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayay maxkamadda amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed ah u jartay hay-adaha amniga 26-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Maxamed Abshir Maxamed waa maqane, hase ahaatee maxkamadda ayaa sidoo kale maanta go'aan ka gaartay. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Calisow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee lagu caddeeyay go'aanka labadaasi eedeysane oo midi maqanan yahay ayaa waxaa lagu sheegay inay haystaan fursad kale oo ay eedeysanayaashan raacfaan ku dalban karaan.
Ardayda dhigata dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ayaa sameeyey banaanbax ay ku diidan yihiin maamulkii dugsigaasi oo laga bedelay. Maamulaha cusub ee dugsiga Faarax Oomaar ee ardaydan ay diidanaayeen, Axmed Yaasiin Maxamed Muuse, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dhacdadani saaka siday u dhacday.
Dhibtu waxay ka timid hal macalin oo ay ardaydu ka cabanaysay, oo weliba aan xiisas ku qornayn ee ah macalin inta badan macallimiinta la shaqeeya oo ah hage xagga marka laga hadlayo xiisaskooda oo jadwalka u haya ayaa noo yimid. Marka macalinkaas ardaydu wax kaga cabanaysa wax kale ma aha, waa macallin iska yar xanuunsanaya. Marka arrinkani arrin imanka aniga ila kowsade ma aha, waa mid iga horreeyey oo maamulkii horena uu ka warhayey, anna imanka waa anigaaba arkaya. Marka macallinka anigu markiiba go'aanka ka qaatay waxaa inaan u diro wasaaradda. In yar kabacdi waxaan ardayda baan waraystoon weydiiyey su'aale aha: maxaad idinku dhacay ood bimacnaa u diidantiin macallinkan? Maxaa idinku kalifay? Adigu hablihii markaa waxay yidhaahdeen: annagu ninkaa hadduu soo gala galaas iska daaye geydhka iskuulka waanu ka wada diriirina. Adigu anigoo ardayda qancinaya ayaa markii dambe guddoomiyihii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi: ardayda i keen. Ardayda markaa aanu isidhi kaxee ayaa wax dhacday in kuwii kalena ay soo wada dareeraan oo xataa macallimiintooda ay dhegeysan waayeen.
Maamule Axmed Yaasiin Maxamed Muuse sidoo kale waxa uu sheegay tirada ardayda saaka ay ciidanka booliiska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Isagoo hadalkiisa wata, waxaa kale oo uu sheegay In dugsiga la fasaxay toddobaadkan aynu ku guda jirno.
Ardaydu waxoogaa qiyaastii adugu 100 way ku dhadhow yihiin qiyaastii, laakiin ma hubo. Ardayda waxaan u sheegaya horta kulle habdhaqanka, ama dugsigan ha ahaadaan ama iskuulaad kala ahaadaan, habdhaqanka ardaynimo in dib lagu soo noqdo. Haddii Alla ka dhigo, ardaydu waxay fasaxaan doonaan il toddobaadka iminka aynu ku guda jirno. Sabtida dambe ayaa haddii Alla ka dhigo soo geli doonaan. Waalidii ardayba saa ula socdaan, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed oo goobta tegey ayaa ka warramay xaaladda.
Anigu barasaab ahaan waxaan qaabilsannahay nabadgelyada gobolka. Anigoo barasaabka iyo tarxigeenka booliiska ayaa tegey. Ardaydii waan la hadalnay, waanu aqal celinay anagoo nabadgelyada iyo inayna cid waxyeelin mandate-ka iyagu yahay. Si fiican baan ardaydii ula hadalnay, laakiin waxay codsadeen maamulkoogii waxbarashada oo ah, maxaan ku dhahay, wasiirku inuu yimaado. Aduu aqli celin baan u samaynay. Wasiirkooguna kolley waxa weeyaan inuu imanayo, annaguna nabadgelyadii ka mas-uulnahay, wax rabshadana ayna samayn. Ardaydaasi kolley dee qof gacmaha wax ku sito oo dhagax tuuraya, kolley dee booliisku mandate bay uleeyihin inay qofkii qabtaan. Shiid bay ardaydu sameyneysay oo dhagaxaan bay ridaysay. Kolley taasina waxa weeyaan waa dejinta, maxaan ku dhahay, nabadgelyada in la dejiyun bay tahay arrinkeega.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shan ruux ayaa ku naf waayey, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacantay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo Nooha iyo Dhayna ah. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana warbaahinta faahfaahin ka siiyey gaashaanla sare Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil iyo weliba agaasime ku-xigeenka guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa shil aad iyo aad u xanuun badan ka dhacay maqaaxida inanta iyo kantaroolka cusub dhexdooda. Waxaana isku dhacay laba gaadhi oo kala Nooha iyo gaadhi Dhaynaa. Waxaa dhimashadu ay maraysaa shan qof, sida hadda la sheegayo. Shan qof bay dhimashadu maraysaa, saddex dumara iyo ilmo yar iyo ninkii gaadhiga waday Noohada ayaa dhintay. Intii dhimatay waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan Ilahay uga baryaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii iyo heladii ay ka tageen dadkaa dhintay Ilaahay samiri iimaan ha siiyo, Ilaahay samiri iimaan ha ka siiya baanu leenahay. Iyo dadka Somalilandba iyo dadka Somaliland dhammaanteedba. Ciidanka bilayskuna si wanaagsan wanaagsan waad arkaysaan, heegankii baan ahay. Waxa weeye goobtan ka soo noqday hadda. Waxa weeye bilayskii oo dhanna way isugu tageen, taliyihii qaybta galbeedka iyo taraafikadii iyo, maxaan ku dhahday, ciidankii dabdamiska oo wiishkii iyaguna qayb libaxa ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ciidankaa ka qayb qaatay. Darawaliintana waxaan leeyahay waxa weeye dadkiinna u tudha waddada iyo sharcigeedana si fiican u barta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhaawacu waxa weeye waa sideed qof, sideed qof. Laba qof baa serious bay nagu yidhahan dhakhaatiirtu, annagu maanaan gelin. Qaar iska ladan oo imika yaro roonna way jiraan, laakiin laba qof baa serious baana layidhi. Aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday shilkan dhibaatada badnaa ee ka dhacay galbeedka magaalada, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo dadka ku dhaawacmay cusbitaalka. Ilaa iminka waxaa soo gaadhay shan qof oo meyd ah iyo siddeed qof oo dhaawaca. Siddeeddaa qof ee dhaawaca waxaa xaaladoodu culus tahay laba qof. Labadaa qofna iminka waxaa u shaqaynaya dhakhaatiirtii qalliinka iyo dhakhaatiirtii guudba. Waxaan rajaynaya insha Allah Ilaahay inuu caafimaad iyagana siiyo. Dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii kuwii dhintay ka baxeenna waxaan leenahay sabir yeybaan. Kuwan iminka xanuunsanayana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu caafimaad kooga deg soo celiyo oo caafimaad siiyo, u boogadhayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinka saxaafaduna aad ba umahadsantihiin.